Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo gebagabeeyey tartanka horyaalka ciyaaraha kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad, kaasoo ay ka soo qayb galeen. Waxaana labadaasi koob ku kala guulaystay kooxda Gaashaan oo ku guulaysatay koobka kooxda heerka koowaad iyo kooxda dowladda hoose ee degmada Maydh oo ku guulaystay koobka horyaalka kooxaha heerka labaad. Waxaana munaasabadda koobabkaas lagu guddoonsiinayey labada kooxood ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, Cabdirashiid Caydiid, mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta xidhiirka ciyaaraha ee heer qaran iyo heer gobol, isudwaha wasaaradda ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey kooxaha ku kala guulaystay koobabkaasi.
Ilaahay baa mahad oo dhammi u sugnaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag iyo tartanka kubadda cagta horyaalka kooxaha heerka labaad oo gobolka Sanaag, oo mid walba ay ka qayb galeen siddeed kooxood, iyadoo mid waliba uu ka koobnaa 56 ciyaarood. Tartankan waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan, gobollada degmo doorashooyinka eeda ah. Waxaa hore uu soo dhammaaday gobolka Saaxil iyo Sool, waa gobolkii saddexaad. Hadda wuxuu ka socdaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonnaa isla sanadkan gudihiisa, wakhti dhow uu ka bilaabmi doonaa Gabiley iyo Togdheer ama Burco. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa markii koowaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo mid waliba laba isarag yahay. Sanadkii hore tijaabay ahayd, gobol walba waxaa laga qabtay hal isarag oo kooxaha heerka koowaad oo keliya ah. Waxaa arrintaasi ay tahay mid aanay gaadhin dalalka Afrika oo dhan. Toddobada garoon ee aanu sheegayno, dawladdu waxay dhigtay garoonka roogga artificialka ah ee casriga ah oo laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Wax gacan oo aynu ka helnay dunida, international associationska ama federationska caawiya ee ay FIFA ka mid tahay, ee ay CAF ka mid tahay, haba yaraatee ma jiro. Waxaa mucjiso ah in toddobada gobol ciyaarahooda loo tabinayo si live ah. Cid kasta oo tabinaysana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ay kooxaha ku guulaystay tartamadaasi ay iman doonaan championka. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa islamarkaana bogaadinayaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo hawshaa fulinteeda qayb lixaadle ka geystay, isuduwayaasha gobollada oo iyaguna hagayay hawshaa. Waxaan u mahad celinayaa badhasaabada gobollada oo gobolkan aan joogo aan uga mahad celinaya badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarkaba oo iyaguna gacan weyn ka geystay gobolka Sanaag. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan oo iyaguna si live u gudbiyey. Sagal Jad baan u mahad celinayaa, iyaguna nagala qayb qaatay xafladdan xidhitaanka. Caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadku qayb lixaadla ka qaadatay, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba dalka garoomada ka socda aad u ilaaliyey. Arrintani waxa ay qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka dhallinyarada gobol walba wada deganaa, oo aad arkaysaan in xisbiyadu baaqii ay ugu baaqayeen dadka badan ee aan ka qayb gelin ay yihiin bahdii ciyaaraha, buuqii iyo qaskii ay xisbiyadu dadka ugu yeedhayeen. Runtii ciyaaruhu waa isdhexgal, waa walaaltinimo. Waxaa iyaduna mucjiso ah oo in aad loo xuso ay tahay Ceel Afweyn oo ka qayb gashay tartankan horyaalka gobolka Sanaag, oo iyaduna aad iyo aad kaalin fiican u soo gaadhay, islamarkaana ay muujinayso nabadda Ceel Afweyn, ciyaaruhu siday uga qayb qaateen, inay kooxi maalin walba ka timaaddo oo ay halkan timaaddo oo ay ka ciyaarto, inay ahayd arrin aad iyo aad u xiise leh oo soo jiidanaysa cid kasta oo ogeyd dhibaatadii Ceel Afweyn ka jirtay.
Waxaan u hambalyaynayaa runtii kooxihii gebi ahaan ka qayb qaatay oo taariikhdaa runtii gobolkan runtii u sameeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada kooxood ee horyaalkan ku kala guulaystay, kooxda Maydh oo runtii ciyaar wanaag, akhlaaq iyo runtii soo bandhigtay kubad xiiso badan dadkii daawanayay runtii gelisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, ama aan idhaahdo aan u hambalyaynayaa, kooxdii 13-ka fiinal lagaga guulaystay oo iyana runtii taariikh kale ah, markii ugu horraysay inay markii 14aad ay horyaal ku guulaystaan. Guushu mar uunbaad helaysaa, dadaalaa waa gaadhaa. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa agaasimuhu sheegay, waxaa intaa inoogu xigaya waa jambiyoonkii aynu wada sugno, horyaalkii horyaallada oo runtii sanadkan sanadadii hore isna ka duwan oo taariikh cusuba oo laba naadi ay gobolkan ka tegi doonaan.
Waxa weeyaan annaga maanta wax farxad noo ah iyadoo ay nagaga soo dhammaatay nabadgelyo ciyaarihii aanu wadnay 2da bilood aanu wadnay oo maanta ku dhammaaday nabadgelyo, oo annaga taasaa farxad noo ah.
Gaashaan ee aan maamulkeeda ka mid ahay oo ku guulaystay horyaalka gobolka Sanaag.
Oo muddo 14 sano ah aan qaadin, iyadoo ka qayb gashay 13 koob oo horyaalka ah, maanta ayay teedii noqotay, maanta ayayna qaaday. Waxaan kooxda ku hambalyeynayaa mar walba iyo goor walbaba guusha ay gaadhay ee muddadan usoo samraysay, samirka ay qaadatay. Hambalya ayaan leeyahay kooxda isku dhan. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka sida wanaagsan u daadihinayey intii uu koobku socday ee ah wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag iyo xidhiirkuba aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u hambalyeynaynaa kooxda Gaashaan oo ku guulaysatay kooxda horyaalka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan hambalyada raacinaynaa iyadana kooxda ku guulaysatay kooxaha heerka labaad ee gobolka oo ka ah kooxdii ka socotay dowladda hoose ee degmada Maydh. Ee labada kooxood baan u hambalyeynaynaa marka koowaad. Marka labaad, guud ahaan waxaan hambalyo u diraynaa siddeeddii kooxood ee ka soo qayb galay tartanka. Tartankan oo socday muddo 2 bilooda, siddeed kooxood oo kala duwan baa ka soo qayb galay. Gobol ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay labadaa bilood si mahad nabadgelyo ah oo, maxaanku idhaahdaa, nabadqab ah ay noogu dhammaatay nooguna bilaabmatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba dhisnaa ee ka soo qayb galay tartanka. Siddeedda kooxoodna siddeed kooxood aan kooxino koox ka dhacayn bay ahaayeen. Waxaan ay ku tusinaysaa farqiga dhibcaha lagu kala qaaday sida ay u yihiin kooxo dhammaantood dadaalayey oo laba, maxaanku idhahdaa, dhibcood keliya lagaga guulaystay kooxda labaad kaalinta labaad gashay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kooxda Gaashaan ee ciidankii qaranka ku ciyaaraysay. Mahad gaara waxaan siinayaa taliyaha ciidanka qaranka Noox Taani, muhiimadda gaarkaa uu siinayo si uu jiilka yaryar ee soo koraya uga mashquuliyo balwadaha iyo mukhaadaraadka oo uu soo saaro xirfadlayaal ku takhasusay kubadda cagta.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.